Maamulka degmada Baardheere ayaa dhowaanahan waday kulamo iyo dadaallo lagu xalinayo khilaafyo kala duwan oo ka jira degmada iyo guud ahaan gobolka Gedo. Khilaafyadan ayaa ka dhashay kadib markii dhowaan wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wareegto uu xilalkii kaga xayuubiyey laba xubnood oo ka tirsan maamulka degmada Baardheere, isagoo xilalkaasi u magacaabay xubno kale. Balse arrintaasi ayaa waxa ay keentay in ay diidaan xubnihii hore in ay xilka ay wareejiyaan. Kulanka maanta ka dhacay xarunta maamulka degmada Baardheere ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha maamulka iyo xaqiijinta amniga degmada si arrimaha taagan aysan saameyn ugu yeelan bulshada deegaanka. Haddaba markii uu kulanka soo idlaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere iyo ku-xigeenka maamulka degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turba.
Tihiin ama dadka qaarkood ay la socdaan, waxaa jiray isbeddel xubno ka tirsan maamulka lagu sameeyey. Laba xubnood oo ka tirsanaa maamulka oo la shaqayn waaya maamulka ayaa la bedelay, ayadoo laga tashaday heer gobol iyo heer degmaba. Kadib waxaa dhacday dad ka mid ah dadkii gobolkan maarata qayb ka mid ah mas-uuliyiintiisa ka mid ah in arrintii ay dabada ku dhegeen. Tusaale ahaan, sidii taliyaha xasilinta gobolka Gedo, ninka odaga loo soo magacaabay Cabdirashiid oo kale, taasoo ay dabada ugu dhegeen inaysan shaqaynin warqadihii bedelka ahaa oo barasaabka gobolka Gedo uu soo bedelay raggan, si sharci ahna lagu soo bedelay. Arrin tashi ahoo laga wada tashtayna ahayd oo qaabkaas lagu soo bedelay. Kadib waxaa dhacay taliyaha xasilinta wuxuu sameeyey in ciidamadii dowladda oo meeshan joogay, sida nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga, gaar ahaan militariga iyo booliiska, inuu soo amra. Waxaa la yidhaha inaan hawshaas qabanno, dhaqaalihii cashuuraadka aan la wareegna, aan faragelina arrinta, aan maaragtay maamul uusan jirin yaana laku soo amro, halkaas yaan ka haysanaa, ayagoo weliba ka amar diiday taliyihii guutada ee gobolka oo arrintaan aan waxba kala soconin, oo annaga markayna soo wacayaan baanduulihii qaybta iyo taliyihii guutada markayna soo wacayaan wax ay kala socdaan arrintaas aan jirin, oo leeyihiin waa arrin dadban oo meel kale laga soo amraya oo taliyaha xasilinta gobolka Cabdirashiid xaggiisa ka imaanaysa ee ciidamadana uu adeegsanaya. Waxaan ogsoonnahay qofka waxa taytalka uu haysta inuu systemka hore uu ka tirsanaa isagoo ku magacaaban taytalka uu ka howlgalana waa wadda, systemkaas uu joogo in lagu magacaabana waa wadda. Qof systemka hore uu ka tirsanaana lagu bedelay oo laga qaaday xilka, tana dee magacow aan haysanin in warqado uu soo diray asagoo raba inuu ku buriyo warqadihii barasaabka gobolka. Waxaa jirta marka xaaladaas way ka taagan tahay deegaanka, waana xaalad ay mas-uuliyiintaas ay abuurayaan. Xalkeeda wuxuu yahay systemka inuu shaqeeyo, dowladnimada inay shaqeysa, wixii la soo bedelay oo barasaabka gobolka uu soo bedelay in la fuliyo oo shaqadeeda ay fusho, gobolka uu soo bedelay in la fuliyo oo shaqadeeda ay fusho, deegaanka inaan xasiloodina laga qaadin, dhib inaan loo horseedin. Annagana meeshaan waxaa weye waa lagu dagaalamay, dhiig baa ku daadsan, horey u sheegay, baryo meeshaan laguma joogo. Wax aana raalli ka ahayn oo annaga aana qabin deegaankan kama shaqaynayaan mana ka
Sidaad wada ogtihiin, muddo laga joogo hal usbuuc waxaa isbeddel lagu sameeyey laba xubnood oo maamulka ka mid ah, oo inta maamulka ay la shaqeyn waayeen maamulka degmada iyo saraakiisha deegaanka joogta intay ka tashadeen barasaabka gobolka loo gudbiyey, oo sida ayada ah dekreeto kusoo saaray isbeddel ah, kadibna la dhaqan geliyey oo labadii xubnood oo lagu soo bedelay shaqada aan ku wareejinay. Marka kadib waxaa soo baxay in dad ka mid ah xubnaha gobolka taladiisa hayo inay arrintaas inaan lagala tashan iyo cabashooyin noocaas ay qabaan, oo ayagii laftoodii labada xubnood oo la bedelay ay xiriir la soo sameyn oo yidhahdeen arrintaas waa arrin la isku raacsany ma ahane, xafiiska ku noqda. Sidaa ayayd xafiiska loogu soo celiyey. Kadibna nin la yidhahdo Naseex oo hadda ka hor mar ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, mar soo noqday, laakiin hadda wax shaqo hay uusan jirin, oo ciidanka NISA ka tirsan ayaa warqad soo saaray sheegaya inuu warqadii barasaabka gobolka uu ku burinayo. Kadib haddana waxaa xigtay in annaga xiriirina la soo sameeyo oo nagula wargeliyo inaan nan ku shaqayn karin ama maaragtay aanna saboodi karin warqad Cabdulaahi barasaabka gobolka Gedo ka timid. Annaguna maadaama haddee gobolka hadda malabkiisa uu barasaabka uu horay gacanta ugu hayay oo magacaabista asaga uu lahaa, Cid hadda bedeshay oo hadda shaqadaas hadda haysana aysan jirin. Waxaan u arkaynay warqadda barasaabka gobolka uu soo saaray warqad sharci inay tahay, waxaana ku dhaaqnay fulinteedii iyo dhaqangelinteedii. Kadib waxaa xigtay in ciidamadii lasoo amray oo taliyaha xasilinta Jubbaland ahna madaxa guud oo amniga gobolka. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waxaa weeye in aan laga shaqaysiin warqadda ayada ahayd. Waxaan ognahay gobolkan in dikreetooyin soo baxay ay dad muhiim ah oo gobolkan muhiim u ahaa inay ku baxeen oo lagu dilay, oo dadka hadda mas-uuliyiinta ka ah gobolka oo arrintan hadda hortaagan ay hormuud ka ahaayeen dadkii howlahaas fuliyey, isla ayagana hadda ay hortaagan yihiin warqad sharci ah oo dikreeto ah oo moogtahay nidaamka soo martay ay rabaan inay hor istaagaan. Taasna waxay keenaysaa colaad iyo cunfi raago iyo in wixii hore oo horey u dhacay dib loo xasuusto.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.